Mararka qaarkood baad oranaysaa niyo malaa qofkaasi dhinto maahe, inuu qof kale dhinto ayay ahayd.
Aroornimadii hore ee saaka markii aan salaad subax aan tukaday oon soo kacay, yaa waxaan arkay Facebooka ee tacsi taalla. Tacsidaasi waa aad baan ula yaab marka aan arkay, waayo dee qof aad ku ogeyd caafimaad iyo nolol oo hadda lagu leeyahay wuu dhintay, waa maskaxda mataqaana aad bay kufays u noqonaysaa. Waxaan ula jeedaa waa Abwaan Saciid Maxamuud Gahaydh oo wada garanaysaan, oo nin qoraa ah, macalin ahaa, bare aada looga yaqaan mataqaana waqooyi iyo dhulka Soomaaliyeed. Tacsidaasi marka dadka bay aada usoo gelinayay. Anigu waan yaabay, waxaan is iri marka warbaryahan dambaba mataqaana dee waqooyiga daliil baa ka socday, ninka ma la dilay, say wax u jiraan, isagoo xurguf ay ka dhexaysa isagii Muusana mataqaana waan ogaa mar dhaxaas intii la xeeya ka cararay, say wax u jiraan. Markaan dib u baaray waxaan arkay marka 2 maalin ka hor, 3 beri ka hor horta inuu soo dhaweynayay Abwaan Aweys oo mataqaana dee London ka yimid oo walaalkii lagu dilay Hargeysa, iyo kadib xanuunkii isbitaalka mataqaana loo geeyey oo laleeyahay abwaanku waa xanuunsan yahay, usoo duceeyey. 2 maalin kadibba geeridiisa ayaa lasoo sheegay. Ilaah u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaqiiqatan waxaynu u noqotay geeri xanuun badan. Abwaanku aniga si weyn baa mataqaana ula socday page-kiisa iyo qoraalada uu soo qori jiray iyo inta badan markii fagaarayaasha uu ka hadlayo. Ma ahayn nin gabado oo wax kasta oo dulmi ah ama wixii ah dee bareedihiis yuu la imaan jiray kana hadli jiray. Waxaad xasuustaan hadda ka hor inay xukuumaddan hadda uu hogaaminaya Muuse Biixi ee dulmiga iyo hagardaamada iyo dhibaatada ku haysa inuu dhowr jeer ka hadlay oo uu yiri waa dadka sidan mataqaana ka daayay. Waa kii la baacsaday oo lasoo xiray oo Hargeysa lagu xiray, ka baxsaday, tegay mataqaana Garowe, halkaasna kasoo hadlayay oo yiri waa noqon, waa soo noqday, inkasta dee waan waan iyo wixii mataqaana lagu dhameeyey. Marka abwaanka nin caynkaasoo aan wixiisa aan la gaban iyo mataqaana ahaa. Maalin dhaweydna waxaad ogeydeen in goob mataqaana geeri ah uu ka hadlayay oo weliba abwaankii geeriyooday uu ka hadlayay meeshiisa uu joogay oo u lahaa aad baan uga xumahay in aad jeceshahay inuu geeriyoodo, ma fiicno inuu qof kale geeriyoodaa fiicnaan lahaa, waxyaalo badan. Bal muuqaalka u dambeeyey ee uu duubay abwaanka ila daawo.
Mararka qaarkood baad oranaysaa niyo malaa qofkaasi dhinto maahe, inuu qof kale dhinto ayay ahayd. Oo wax allaale waxaanu sheegi karaynaa, wax allaale waxaanu sheegi karayno ninkaasi u dhinto aanay jirin. Waxaanu halkan u joognaa kulan tacsiyeed oo ah soo laabasho deg deg ah oo dal ku soo laabtay Abwaan Cabdiraxmaan Abees, kadib markii habeen hore si kadis ah oo askari boolis ahi walaalkii u dilay. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoyska reer Ibraahim Aadan, ummadda xigtada.
Bal intaasaan kaga soo laabano. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Saciid Maxamuud Gahaydh oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xanuun baa loo dhigay isbitaalka weyn, kadibna halkaasi ay ku geeriyooday. Naf walba maalin bay leedahay oo ay baxaysaa, ama caafimaad qab ama ha lagu dilo ama si ku dhimo, ninba maalin buu leeyahay, maalin baa lagu leeyahay. Ninkii hebel lahaa nin fiican buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Geeridu way kala xanuun badan tahay. Soomaaliduna horey waxay u dhahdaa geeridu waxay ku fiican tahay qof aadan garanaynin iyo geeljire. Kolley geeljira wax loogu magacaabo ma garanayo, ma arxan darrada, laakiin markii hadda qof aad garanaynin lagu sheego hebel baa geeriyooda, aad garanaynin, dee saameyn kuguma yeelanayso, maba garanaysidba xilli u dhashaad ogeynba, inuu dhashay in kale maba ogeynba. Laakiin qof aad garanayso haddana bulshada waxtar u lahaa markii uu geeriyoodo saameyn weyn bay mataqaanay kugu yeelanaysaa. Sida tan oo kale maanta markaan maqlay aad baa mataqaanay ii danaaday geerida abwaanka. Dee nin qoraa oo buug badan mataqaana qoray buu ahaa, macallin buu ahaa, nin suugaanyahan buu ahaa oo gabyada mataqana aada u tiriya, nin dulmiga ka geylama ayuu mataqaanay ahaa. Wax oo hadda halkan aan kusoo koobi karno muxuu ahaa ma aha. Dee dadkii yaqaanayna way garanayaan. Ilaaha u naxariisto Abwaan Saciid Gahaydh. Marka waayadan dambe waxaa aada usoo badanayo muutul qaflaha iyo aada usoo badanayo oo ninkii hebel aad garanaysid maruri mata hebel waa way ka rawaxday, way ka tagtay. Marka aan is ilaalino Waxaan isku ilaalin karnaa keliya in adkaarta iyo diinta mataqana loo soo noqdo, oo nin kastaba berri wuxuu eebey la hortegi lahaa dee inuu sahaydiisa qaato yaa mataqana yaa loo baahan yahay. Haddii sahayda dee ay kaa xumaato, dee adaa garan meeshaa tegaysa, meesha qabri madow baa mataqana isgelinaya. Marka dulmiga iyo beenta iyo xanta iyo dhibaatada iyo qof wax kastoo dhibaato ku keenaya inaad ka fogaataa mataqana yaa fiican. Salaada dee eebo ku farayna dee in iyadana mataqana aa xafido tukato. Soonkii iyo wixii mataqana la halmaalana waa la mid, igana meesha ay ku jiraan. Marka calaa kulli xaal muhiimaddu waxaa weye marka diinta aynu usoo laabano, diinta aynu usoo laabano, isla markaasna qof kastaba ha ogaado inuu maalin inuu leeyahay. Abwaanku ismuusan lahayn isaga maanta ayaad baxaysaa, xanuun baa loo dhigay isbitaalka, wuxuu lahaa dhowr ber kadib mataqana waa kasoo baxaysaa, dee magaalada sii aadaysaa. Laakiin dee tiisiya mataqaana noqotay. Dadkana inta badan saas wey, qofka markuu xanuunsado rajuu leeyahay ah inuu caafimaadayo oo haddana arrintii howlihiisii uu sii wadan doono iyo wixii qabyada ka ahaa. Laakiin qabyo kastaba iyadoo qabyo ah buu qofka mataqaana ka taga dunidan. Waayo marka hore adigu keligaa baa timid, haddana adigo keligaa baa mataqaana ka baxayo. Cid kula imaatay adduunkan mataqaana ma jirto, keligaa baa yimid, keligaa baa baxay. Marka aynu ku dadaalna marka wax mataqaana nagu anfacayo hadhow markii qofka uu dhinto. Dad badan waxaa keensaa markii xaqiiqatan ay dhintaan laga naxayo. Hadda kahor baa waxaa jira inaan saaxiiba nahay baa yaa dhintoon aqaanay, meesha magaceeda meesha dadka wada garanayaan. Ninkii markuu dhintay waxaa ka naxay ninka asaga ah aniga cibaado xumadiisa. Waayo nin cibaadaysta mataqaana ma ahayn, ma tukan jirin, ma salaadi jirin, ma soomi jirin. Waa ninka maalin ilaah naxariista hadda maalin Ramadaan ah aan ugu imaada soo mataqaana cunto cunayo. Markaan dadka weydiyo waxaa waa iska sidanba, dee ma garanay kadib dee inuu ka noqday. Marka ninka markuu geeriyooda waxaa ka naxay marka cibaadadiisii. Aan la war ninkan dee nin cibaadaysan jiray ma ahayn, ninkan maxaa u dambeyn, nin weyna mataqaana waa ahaa. Marka dad badanoo saasna mataqaana way jiraan, iyagoo weyn caafimaad qaba, meel laga haynin, aan soomeynin, aan salaadeynin, iska soo taagan habeen maalin bas maca salaam. Dee dadkaas waxay u baahan naseexa badan u baahan yihiin. Dee haddaan xilligan waxaa la joogaa xilli dee adduunku uu casri uu yahay oo wax kasta telefoonka mataqaana laga helaya, haddii wacdi noqoto, haddii wax ka noqoto, kulli wax oo dhanba. Laakiin qof haddii asaga uusan aadin dhankeeda, dee dhibaatay mataqaana ay leedahay oo ah in dee cibaadadii lagu kari la'yahayba oo khayrkiiba aan raadinayn oo shar iyo dhib qofka u raadinayo, taasaa mataqaana dhibaato kale ayadana. Marka balaan usoo wada duceyno abwaanka in Ilaahay u naxariisto, jannadiisa fardowsa Ilaahay insha Allah inuu geeyo. Mahadsantiin. U naxariisto, jannadiisa fardowsa Ilaahay insha Allah inuu geeyo. Mahadsantiin.